Marka labada jabarti ee haddana Etoobiya wada ee Abiy uu maamulo ma kala interests ba?
War anaa ku
Oo jabartigii ku hadlayey ii kaadi adeer, ma jabartigii ku hadlayey af Amxaariga Saylac Raba iyo Berbera mar Itoobiyaanka, jabartigii ku hadlayey af Soomaaliga ee Etoobiya joogina wuu naga difaacayaa? Miyuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo Faysal Roble? Xaqiiqdu kan af Soomaaliga ku hadlaya baa dhibaatay nagu weyn nagu haya. Kaa degan gobolka Tigray iyo waqooyiga Etoobiya inta badan inama soo maagaba oo qowmiyadihiisaasuu ku xisaabsan yahay jabartigaa kale. Kan Faysal Rooble weeye ka cadaawadda weyn inagu hayaa iyo dhibaatadu. Markaa nasteex, haddaad aragto isagoo iskaga kaa dhigaya hiil, iska ilaali. Sow raggii u tafaxaytay ee dagaalka Laascaanood sida cad ugu jiray soo ma ahayn? Yes, waa ragga gala dagaalka geeyey Etoobiya ee kala shaqaynaya inay xidhiidh ooga sameeyaan Abiy Axmed. Hadduu heli karaya caawa ciidanka Etoobiya uu soo dhaqaajin lahaayoo Somaliland bay weerar ku soo qaadi lahaayeen Faysal Rooble hadday maqlayaan. Cidna ma weydiinaya, taa waan hubaa. Si kale haddaan u sheego, Somaliland intay madax bannaanaan lahayd in Etoobiya qaadato qabsato ayuu isagu jecelyuu ka shaqaynayaa. Marka adigana wuxuu rabaa inuu kalsooni kaaga samaystood aaminto Etoobiya kugu soo socoto, anaa kaa ilaalinaya ee taladayda yeel, meeshaan kuu dira tag. Marka su'aalahaan weydiinayey dadka akhriyi doonaa inay fahmaan baan doonaya arrintaa. Aadna waad mahadsantahay walaal, waa ka bax.
War anaa fahmay, dad kale ma fahmayaan arrinta. Waxaan kaa biloobayaa 1984. 1984 waxa weeyaan dagaalkii Jaarsada iyo Gire, oo Gire oo faqash oo dhan soo yeeratay, oo dagaal weyn baa dhacay. Jaarsadii de waxa Giri ka soo saartay meeshaas iyo waxa yimid oo dhan dhammaystay. Hargeysa bay qaxootiyo noqdeen. Halkaasaan joogi jiray. Waxaa dhacday General Morgan kumaandadii Soomaalida inuu dharka ka bedelay, yuu u diray inuu Jaarsa u dagaalamaan. Waa abbee oo odayaashii Jaarsa ka mid ahaa, oo wuxuu yidhi oda Jaarsadii oo inay dagaalka joojiyaan u sheega. Marka waxay tageen, abbee Hargeysa way joogi jiree, Allah u naxariiste, ilaa Jaarsadii dhinaca Jijiga bay tageen, cadow dhexdeeda oo Xabasha ka soo carareen intay hoos tageen. Marka dhinaca kale askartii oo commando inuu dharka ka bedelo uu daba soo diray. Markii odayaasha halkaa gaadheen, arrintii way fahmeen. War waxa weeyaan inaan anagu oo Jaarsadii idin seexinay oo idin dhammeeyay bay rabaane, iska celiya intuu yidhi aabihii soo noqday. Markuu Hargeysa soo galay Jeneraal Morgan intuu qabsaday isaga iyo Xaaji Cabdiraxmaan iyo Inaqulubi, xabsi u tuuray Hargeysa dhexdeeda. Dagaalkii baa lagu bilaabay askarta Soomaalida oo komaandada iyo Jaarsadii. De wii halkaas soo diray Jaarsadii waa warrior meeyen gabigaba. Markaas waxaa naagay Jeneraal Morgan. Yaa arrintaas oo dhan sameeyey? Waa Giri Kambo. Wixii Ogaadeenka iyo balaayo soo yeeranaya waa Giri. Wixii dhulka Jaarsadii waxay rabaan, laakiin Jaarsadii berigii oo Majeertan erisay oo meel waayeen bay Jaarsadii waa masaakiinta intay yireen dhulka oo siiyeen oo dejiyeen. Maanta waxay rabaan inay Jaarsa oo dhan kaxeeyaan oo dhulkooda qaataan bay rabaan. Haddii haddaan ku imanayaa oo waxbaan ka soo dhaafay gabadh yar oo 14 years, 14 jir u Giri u direen Jeneraal Morgan. Maalintaas halka Hargeysaan joogi jiro, gabadha u keenay, gabadha yara suma fahmin. Markuu askarta soo diray oo kumaandada Soomaalida dharka ka bedeleen, taasaan kasoo gudubay. Haddaan ku imanayaa, hadda waxay rabaan Giriga adowgooda waa Isaaq iyo Jaarsa inay dhibaa. Gadabuursina waxay taageerayaan Jaarso, dagaal laguma galayaan. Hadda waxay rabaan inay Jaarsadii iyo Gadabuursi dagaalka u galaan, Gadabuursi iyo Saaq dagaal inuu isku galaan. Waxas bay rabaan. Waxas yuu yahay Faysal Rooble, Hangool iyo Cabdiraxmaan iyo kuwaas waa naqaanaa. Kuwaas qaar waxay joogaan Addis Ababa.
Qaar waxay joogaan meel kale bay joogaan. Kuwaasaa wada shaqaynaya, caloosha shaqaysato. Waxay rabaan inay oo faqash meesha qabsato, way kari waayeen. Hadda waxay rabaan inuu dagaalka Jaarsadii iyo Gadabuursi soo hor imanayaan, Isaaq iyo Gadabuursi soo hor imanayaan. Taas bay biloobeen. Yaa wadaya arrintaas? Waa Mustafa. Mustafa baa baajad bixinaya, dadkaas lacagta u siinaya oo isaga u shaqaynayaan. Waa intaasaan ku idin sheegayaa. Idinka caruurta ma fahmayaan, ma fahmayso waxaan anagu sheegayno, oo waxa dadka khatar ah oo yara oo geri combo Faysal Rooble oo kale oo dad kale Mustafa la shaqaynayaan. Wixii Ogaadeenkii oo doqonta oo keenaya dhulkaas u dhammeene inay dhintaan u dhigaana waa iyagu moogta. Ogaadeen dhaareer bay keenayaan 1000, anagoo 30 oo Jaarsoon baan u diraynaa. 30,000 hadduu yimaado, xabad ma tagayo guriga. Sida geel bay soconayaa moogta. Geelka halkaas waa la jajarayaa moogta. Jaarso ma karayaan. Waad maxasantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mala agnaga waa bisi aan maqlaya. Ma maqlaysaan? Yaa maqlaya?
وعليكم السلام, Noreen. Yeah, we can hear you.
Oh, okay, thank you, xabibti. Oromo waa jaarkeena. Maaha ina our enemy maaha, waa dad jaarkeena ah. Dadka jaarkaaga ana diintu doona ha haysto, wuxuu doona ha ahaado. Waxaa laysku leeyahay in la wada noolaado. Ilaahay baa jaar idinka dhigay. Ta kale waa cunsuriyad inaad tidhaahdo waddanka ma imanayaan. Anigu waan yaabanahayba, dadka qaar baa isku waalaya oo odhanaya. Iminka waxaan arkayay maalin dhawad space baan arkayay, nin space furtay oo u diidaya Hargeysa inay yimaadaan. May wuxuu Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Okay, Hargeysa magaalo Soomaaliyeed maaha. Hargeysa waa magaalo Somaliland. Somalilanderko keliya baa iskale, ma laha Soomaali. Hargeysa Soomaali kama dhexayso. Anigaraa Hargeysa ilaa awow ka awow anigaale. Hargeysa Soomaali ma laha, Soomaali shaqa kuma laha. Soomaali kasta yimaadaa marti buu ku yahay. Hargeysa iskale Somalilanderka, caasimadii u tahay Somalilanderka. Laakiin ninka Soomaaliya ka yimaada iyo ka Etoobiya ka yimaada iyo ka Jabuuti ka yimaada iyo ka meel kasta ka yimaada, dee waa caadi, way iman karaan dadku, dhibaata ma jirto. Dadka oo dhan way tagaan wadamada, way tagaan, waa laga shaqaystaa, waa laysla joogaa. Ta waxaasi wax caadiya maaha, sharci bay ku xidhan tahay oo waddan kasta sharci baa lagu tagaa. Laakiin inaad siiso, waayo magaaladeeda maxaan dad u siinin uga tanaasulaya? Hargeysa diyaaradaha waxaa ku garaacay Soomaali. Yani yaa maskaxda la rabaa in laga xado? Hargeysa guryaheeda waxa baabi'iyey Soomaali. Hargeysa iyadoo qaxaya ilaa markay qaxoontigeeda u qaxeen Geed Deeble, Soomaali baa diyaaradda ku garaacayso kaga daba tagtay, cid kale may ahayn. Maxaa markaa beenta loogu sheegayaa? Ninka aana diyaarad lagu garaacin ina waxba la yeelin, inuu dadka been u sheegin dee waa Hargeysa cadowgeeda u ammaanin. Laakiin anagu waan garanayna Hargeysa cadowgeeda ciduu yahay. Soomaali waxba nagama gelin, anagu Somalilander baa nahay. Maaha in Soomaali laysku wada xidho, filim halkan lagu matalo, lagu yidhaahdo Soomaaliga ku nool Gaarisa, ka ku nool maba aqaanaba anigu kuwaasi, maba arkinba kuwan Gaarisiya waxa la sheegayo, weligeyba ma arag. Laakiin Oromada waan arkay meel kasta, Imaaraadkay la joogaan aan ku arkay, xaggan aan joogo baan ku arkay, Hargeysa baan ku arkay, meel kastaan ku arkay. Waa jaarkayga. Maalintaad qaxaysay diyaaraduhu ay kugu eryanayeen xadka, markaad ka tallaabto baad ku badbaadaysay. Imikadaa waxaa kugu dhaca, weligaa ku badbaadi maysid meelay Soomaali joogto, waayo cadowgaaga kelihi waa iyaga weeyaan, Soomaalida weeyaan. Markaasuu qof xagga soo fadhiisanaya uu ku odhanayaa Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Ninna ma rabo magaaladiisa inuu siiyo Soomaali oo dhan, laakiin Hargeysu nin kastaa la rabaa inuu Soomaali siiyo, baabi'iyo uu doonaya. Wallahi aniga wax iga yaabisay weeyaan.
Imikadan waxay kuleeyihin Hargeysaba, maxaa haday, Oroma kusoo, maxaa ahayd, Oromaa kusoo qaaday, soo xoog usoo dhex gashay, yani oo Hargeysa kasoo buuxsantay Oromo. Waa arrinta iga yaabasay aniga. So waxa ka Hargeysa cadowgeediiba ka buuxa, Soomaalida ka buuxda bilaa abaal ah oo raba in aan ogolayn, waxa tahan ku aaminsanayn. Markaasoo dadma leedahay Oromaa joogta. Maxaa Oromada ku tusay? Oromada waa jaarde, xataa hadday yimaadaan maxaa jira? Cunsuriyaddu waa wax xun. Eeg, dadka oo dhan waxay jecel yihiin inaana cunsuriyad lagu samaynayo, wadamada kala tagaan oo ay wadamada kala joogaan bay jecel yihiin. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu tago, uu Yurub u dhoofo, uu Maraykan tago, uu meel kasta tago, inuu Carabta tago, inaana la cunsuriyadayn bay jecel yihiin. Laakiin adigu waxaad doonaysaa inaad ku cunsuriyadayso dadkaaga ood u diidid. Oromada Hargeysa ka dawarsanaysa, okay, maxay ku yeeleen? Way dawarsanayaan dee, qaanuun bay ku joogaan. Anigu dowladda qaanuun ha u samayso, sharci ha u samayso, sida caalamka kaleba u sameeyaan ha u samayso, haa wey, oo sidaa weeyaan. Laakiin xagga in dadka lagu diro waa dembi weyn, aad dembi u weyn weeyaan in dadka lagu diro oo la yidhaahdo maxay dii waa cadow iyo dagaal bay nagu soo qaadeen. Iyo iminka kalimadihii odaygii wadanka maxay dii Maraykanka haysan jiray uu ku hadlayey berigii uu soo saaray Muslimka iyo ubaan Maraykanka usoo saaray, isla wixiiba space halkan iminka ka socdaa. Waay dadka aad maxay dii aad cunsuriyad ugu samaynaysaa? Ilaahay baaba kus qof muslima tahay, muslimka waaba ka xaaraan cunsuriyadu. Iskaba dhaaf haddaanad xataa aanad garanaynin qawaaniinka caalamka iyo caalamka se u noolaado, qof muslima tahay waa xaaraan weeyaan cunsuriyadu. Laakiin xaggan u tago, Oromo u tiriyo, maalin kasta Oromo space usoo furo oo dadka ku diro, dadka ku kici. Anigu waxaan arkayni maxay odayaal Oromo oo joogaa run, maxaa haday, maalmahan ugu dambeysay garanaysaa ilaa 3 maalmood anigu maxay abtiga baa dhintay, gaari baa lagu dhacday. Marka aad baan busy haata maalinta dhaweed waan arkay Hargeysa maan soo gelin laana xoog baan u murgaysnaa, chance maan u hayn inaan hadlo. Laakiin waxa aan iga yaabiseen ka yaabanahay cajiibka yaabka dad yani dad waxa lagu dadka reer Somaliland cadowgoogii baa looga dhigayaa inay jeclaadaan oo lagu odhanayaa jeclaada ha ku gowracee. Dadkii kalena waa lagugu dirayaa, waxa lagu odhanaya waa cadowgaagii. Dadka maskaxdaa laga xadayaa. Oromaa timid Hargeysa, waa la waalanayaa. Nin Oromo abaa la soo dhaweeyey, waa la waalanayaa. Oday haddii la soo dhaweeyey la qaar yimaadeen, maxay ku samayn kartaa? Ma aabbahay iga bedeli kartaa? Ma nasabkayga uga bedeli karaa? Ma waxbuu iga bedeli karaa? Waxba igama bedeli karo. Anu Oromada waaba la saaxiibi lahaa. Intaan la saaxiibo, alaqal dadkeena degana Etoobiya degan bay waxu samayn lahaayeen, wax inoo tari lahaayeen. Laakiin ma waxaa arkay cid walba waxaa lagu odhanayaa cid kasta col la noqo, isku soo xirxir Soomaalida. Soomaaliduna way ku necab yihiin oo inay ku baabi'iyaan bay doonayaan. Waxa yani ma garanay anigu dadkeena maxay se u fikirayaan. Dadka qaar baan xalay arkayay waxay ku leeyihiin madaxweynaha de xilka ka qaaday ninkii Oromada keenay. Waaban yaabanahayba, waayo siduu xilka uga qaadi karaa? Dee anigaa baa Hargeysa tagayo, Oromo gurigayga keenaya, ha la ii yimaado. Markaasi waba anu in aan furaba markaan Hargeysa tago, dhammaan Oromay soo cararna dhahdo, kul Oromada la saaxiibaya. Dadkii way iga yaabiyeen wallaahi. Cunsuriyaddu waa wax xun. Eeg, in aad cid kasta la noolaatabaa fiican. Cid walba waa inay maskaxdaadu si maskaxdu kuu weynaato, qof caqlila u noqoto, waa in aad cid kasta la saaxiibi karto, waa in aad gaal la saaxiibi karto, muslim la saaxiibi karto, cid kasta aad la saaxiibi karto, maskaxdaada weynayso. Laakiin weliba dhaha meel isku soo xidh, weliba yaa isku soo xidhaysaa? Soomaaliga cadowgaaga ah ee ku neceb ee ku dilaya, kabaha u qaad, ha ku dilay. Sheekada yaab le wallaahi weeyaan. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed ayay ku leeyihiin. Hargeysana Soomaali baa dumisay oo garaacday oo dadkeedii marisay. Haddana ninba xaggan odhanaya Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Dabcan ma damqanayo waxaa mu yidhaahdeene, yani runtu markay tahay ma damqanayo. Spaceka waa rabay inaan galo imikadan, bas mic waa laysiin waayey, laana intan inaan ku dhahday waan ku odhan lahaa, bas wuu isiin waayey microfonka. Hargeysa maaha magaalo Soomaaliyeed. Hargeysa Soomaali baa dumisay oo diyaarad ku garaacday. Hargeysa keliya waa magaalo Somalilander leeyihiin. Cid kastoo timaadana, gaaliyo muslim, anigu waan kusoo dhaweyneynaa, waayo waa caasimadeedii. Cid kastaa way iman kartaa, cid kastaa way joogi kartaa, waxay ku joogi kartaa sharciga adduunka lagu joogo. Oromada la sheegaya labadeeda inaynu albaabka u furno. Jabuuti way ka buuxaan Oromadu, meel kasta way ka buuxaan, way joogaan.
Maxaa loo coleysanaya dad jaarkaaga ah? Maxaad col uga dhiganaysaa wada jaarkeenay? Waan soo weliya Adna, thank you, waad mahadsantahay.
Sorry, Noreen, intaad hadlaysay waa aad baad ugu mahadsan tahay. I was just thinking more and more and more about inankan spaceka soo furtay wuxuu soo qoray the like the tip line uu doonaya inuu kusoo ku shaabadeeyo Oromada. The more I think about it, ninkan iyo cidduu la xiriirsan yahay iyo wuxuu doonaya inuu meesha asaga iyo kooxdiisa meesha ka kiciyaan, meesha ama meesha asagoo kasoo jeedo ama meeshu gaar ahaan asagu degan yahay. I feel like waxyaalahay qorsheynaya qarax ka dhacdo anywhere in Somaliland ama meelahan gaar ahaan Oromaday ku badan yihiin, I feel like inay ayakii ku shaabadeyn lahayn xaggii, because the thing is that they wait for opportunities that happen like that, inay dadka inay isku soo jeediyaan, inay ummadda inay qasaan, inay dadka hamigooda meel kale u jeediyaan. So you guys have to think deeper, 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 deeper about what does it serve? Like, what does it serve to actually otherize Oromo people today? Waayo imika maanta haddii dhibaata waan already dagaal waan ku jirnaa, duulaan baan nugu nahay, and shirkii weynaa maalintii dhaweyta dhacday already wala meel unbuu ujeeda wajeedada imika. So what's the reason for this level of distraction?
I can give you some few reasons, BIPOC.
Sug, sug, ayaan walaalo, sug. Waxaan igu yidhi Soomaaliya waxay bedeshay identitygiina. Wax badana meeshan ka sheegnay, waan i tusin doonaa siday Soomaaliya identitygiina u bedeshay. Waxaa jira communique uu Cigaal intay tegin Soomaaliya ay soo saareen, Ilaahay u naxariiste. Communiquegan hadaad aragtaan waxa ku qoran: anaka waxaan la taagi doonaa cid walba oo la dulmiyey, oppression. Ma oranin Muslim gaal. Waxaa jira mid kale, waxaad arkaysa inay la jireen kuwa Cameroon ay Faransiiska dhaliilayeen, South Africanka way la jireen, waxay dhaliilayeen kuwana apartheidka marka haystay. Haddana waxaa jirta gabar Yuhuuda oo joogta Ingiriiska, waxay tiri waxaa noo sheegay British Somalilanderkii berigii ay joogeen meesha waxaa jirtay aada lagu cadaadin jiray Yuhuudda, iyakana las taagay. Arag identitygaas waxaad haysateen distinction, caalamka waa la kaa garan jiray. Hadda maadaamaad ethno nationalismkan iyo Soomaaligan, Soomaaliya horta adaa noo sheegi lahaydeen what it is, waabaan ku farxi lahayn, laakiin ma aha wax jira, waad ka qaadateen. Waa dhula la oran jiray Soomaali, dad lama oran jirin. Eeg identitygaas fiican aad adigu lahayd, distinction oo maanta magacan faaca weyn la ku siiyey aa la kaa masaxay. Hadda waxa laku hoos keenay wax kalaan jirin, adiguna lamaba qabsan kartid, waayo ma ah, it's not your identity. Eeg, marka waa biibiibaysaa dad qoomiyad mise dad aday seegaan xididkooda meesha iyaku, yacni waxa iyaka haga identitygaaga markaad seegtid ogo way ku dhamaatay. Marka waxaa la odhanaya genocideka waa dagaal lakula jiro identity. Marka hadaad eegtaan Isaaq identity waxaa la rabaa ina la burburiyo absolutely. Soomaalina ma arkaysid cid kalena ku sheegin, Samaroon lakuma oranin adigu waxaa tahay erey iska bi'i your identity. Ciise lakuma oranin, Daaroodka jooga meesha lakuma oranin, Madhibaanka jooga lakuma oranin. Se Isaaqa waxaa la yidhi adigu baabi'i what you are. Haddana waxaad aragtay dad calooshooda u shaqaysanaya oo waxaan dee ogol. Marka dhibaatada anakasu keenay runtii, so ayaan ku soco.
Yeah, so thank you, Edna. So there's a couple of things here that plays, especially with this guy, Abdurrahman, whatever his name. He's actually not even Somalilanders. I don't know how he got the papers. He's from Ethiopia. He's Abu, he's from Ethiopia. He's Awo, he's from Ethiopia. So he should be Ethiopian citizen, not Somali citizen. But due to tribalism, somehow he got the papers. Anyways, forget about that. But there's a play. This guy, he works with Hassan Sheikh. You know, he was a big supporter of East Africa Union. He did some spaces with them. And then after the East Africa Union happened, the CBB start say, "Oh, look at this, how we are people are taking us to some Bantu, we're gonna be Bantu land." So there was a big, huge campaign in that. So what he does here, he's distracting, he's taking them CBB away from accusing Hassan Sheikh. So now the CBB, they can focus On accusing Somaliland as Oromo. You see how he plays here? He plays the game of Hassan Sheikh. One of that. Secondly, I'll tell you in totality. I'm not sure if he's part of it. Maybe he is. But there is a huge campaign to destroy economy of Somaliland, especially the Berbera corridor. The Berbera corridor serve mostly people from Oromia. You know, that's where we make our money. So if you wanna start attacking the people who you making money, that means your dhaqaalahaaga, your economy is going down. And when it goes down, that means you don't have a support to fight war, to protect your borders, to keep the economy intact and everything. And then what is that? If your place is now become crazy and then you attack your customer, the customer, they're gonna select alternative. And what is alternative? They want the port from Puntland to use the port from Puntland, which is now the road is almost done. So this is the game from the Mustafa that is play, and some people are supporting to destroy the Somaliland economy. Thirdly, which is very important, they want to make Somaliland looks not a potential investment place. When you start attacking people who you do business with, who you start attack Oromo, who you are your customer. Tomorrow they tell you Gara, so hate Adan people. Oh, then Adan are not gonna come and invest in Somaliland. And you attack with that. You attack them their religion, which is Christianity. Who are Adan? You want them to come and invest in billions? Are Christian. You see, you attack Jewish people who have a lot of billions, are Jewish people. You see my point? They want to make Somaliland to look on not attractive for investors, for customers, you know, for collaboration, for cooperation. And now what they want you to feel more attractive for you to have a cooperation, Reer Somalia. So Reer Somalia can come in, open banks, take your money, and then guess what? We heard here from Abdirashid, I think so, that says when the war in Las Anod started, this bank from Somalia, they were even preventing giving money. Imagine that. Now they can say anytime, this is, we can give you money, we cannot give you money. It means that they are gonna control your economy. And anybody who control your economy, you are done. Like, that's one of the things that you should never, never depend in any countries, even if it's America. Never. That's why there's a diversification of investment. You don't just bring America and they own everything, or UK own everything, or UAE own everything. You diversify, because now you can have what? Independence. When any company or any country does anything wrong, you can kick them out. But if your economy is all full cover with Reer Somalia, then you are control. You know, they can say today jump, tomorrow don't jump. You know, it just, you become is enslaved by them. And that's what they want. And who are these Reer Somalia company? They're connected with who? With Ihtisam. You know, they're bringing this sheikh who tell you, oh, don't collaborate business with Oromo. They're Christian, blah, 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 which is actually crazy. Most of Oromo are actually Muslims. And even if they are not Muslims, they're your customer. You don't kick